Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan ama aroornimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan, aad kusoo kacdeen nabad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Qofkii xanuun lasoo kici waayey, Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu ka qaado xanuunka oo caafimaad ugu bedelo. Qofkii caafimaad lasoo kacayna, alxamdulilah ha dhaho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo, rawd min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Qof walba oo mushkilad, cariiri, dhib dareemayo subaxan saakaya, Ilaahay ka dulqaadan leeyahay. Soo dhawaada. Laba dikri, laba dikri oo kale oo aada u cajiiba oo la rabo inaan nafteena ku dabaqno ayaa noo wadaa hadduu Alla qadaro. Labadan dikri haddii aad mar walba laasimato oo aad mar walba akhrisato, number one, midda koowaad, caafimaad baa horta helaysaa, caafimaad ayaad helaysaa. Number two, midda labaadna waxay tahay faqriga iyo caajiska iyo dhibaatooyinka waxaas Ilaahay baa kaa awdaaya. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Halkaasaan iisoo saari doonaa labadaas digri hadduu Ilaahay qadaro. Inaan aada uga faa'iidaysano oo aan aada ugu dadaalno ayaa la rabaa xilli walba akhrintooda. Dikriyadan aan iisoo gudbinayo runtii waa dikriyada aan akhrisano maalinkii laba jeer aan akhrisano, oo saakay adkaaru sabaax haddii aad akhrisatay, waad akhrisatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Iyagoo saasa haddaa haddana si gooni ah ula sii baxdo ood si gooni ugu sii tadaburto, wax aada iyo aada u fiican waaye. Soo dhawaada. Intaanan ku hormarin, aanan gelin ducooyinkan ama digriyadan aan noo wada hadduu Ilaah qadaro, gabdho ayaa waxay soo dalbadeen duco. Gabdhahaas qaarkood ubad ayay Ilaahay weydiisanayaan, qaarkoodna waa xanuunsan yihiin oo xanuun caafimaad bay Ilaahay ka rabaan in loo duceeyo. Mid ka miduhu waxay tiri: "Guurkii ayaa soo qaban la ahayoo, yacni waaba lay guursan la'yahay." Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay, qof kasta oo naga mida baahidiisa iyo wax alla waxa uu doonayo, intuu jecelyaho jannada u weynta, inuu midigta u saaro oo macsi la-aan ah. Tii guur rabto, inuu Ilaahay ku irsaaqo qofkeeda. Yacni ma ogta inuu Ilaahay qofkaaga kugu irsaaqo? It's not easy. Guurow guur ma tahay iyo qof iska guurso, yacni maaha sheekada, laakiin markaa hesho qofka aa rabto, nolosha dhadhanay kuu yeelane. Maasha Allah, qof walba qofka uu doonayo Ilaahay ku irsaaqo. Qof walba oo maanta intuu qofkuu rabay helay ubad raadinayana, Allah subxaana watacaala duriyo saalaxa oo ku indho qabowsato ha siiyo, hooyii aabba kuu yahaba. Qof walba oo maanta xanuun haayo oo caafimaadkiisa maanta loogu imaaday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay marka koobaad dembi dhaaf ha uga dhigo xanuunku. Xanuunku waa dembi dhaafe, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Marka labaadna Ilaahay yacni ha siiyo caafimaad taama oo dhiiga dhimirka gala. Ducadu waa xaggiina, commentiga ugu soo duceeya biidni Illahi alkariim. Qof walba waxaad adigu isla jeceshahay la jeclaa walaalkaa ah. Waana xadiiska Nabiga sala Allahu calay wasalam oo dhahay: "Qofkeen iimaanka ma rumeynin ilaa waxa uu naftiisa uu la jecel yahay oo la jeclaado walaalkiisa." Maasha Allah, soo dhawaada. Dikriyada noo galaya. Dikriyadan midka ugu horeeya waxa waaye: Allaahuma caafinii fii badani, Allaahuma caafinii fii samci, Allaahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ilaa ant. Waxaa la rabaa haddii aad dareemaysa xanuun iyo wax inay ku hayaan, horta galaas kusoo shubo biyo. Ani mar walba kuu sheegaa, galaas biyo kusoo shubo, halkan soo dhigo hortaada, gacmahana saas dhaho, Ilaahay bari. Allaahuma caafinii fii badanii markaad tiraahdo, yacni intaad tira inaad saa isku mariso. Allaahuma caafinii fii basari, isku mariso. Allaahuma caafinii fii samci, inaad saa isku mariso. Laa ilaaha, alla ma jira xaq lagu caabudo ilaa anta, adiga mooye Ilaahayow. Bal Ilaahaygiabaa caafimaad weydiisanaysaa inuu jirka badanka kuu caafiyo, inuu samaca iyo maqalka kuu caafiyo, inuu aragga kuu caafiyo, inuu Ilaahay dhammaantaaba oo ku caafiyo ayaa Ilaahay weydiisanaysaa. Micnaha markaa garanayso, micnaha ducada akhrisanayso, dhadhan iyo saameyn gooniya kuu yeelane. Adigoo oo macnaheeda garanaya markaa akhrisanayso, waxay kuu yeelanaya dhadhan iyo macno gooni. Inaad iska akhriso tiri "Allaahuma caafinii fii badani, Allaahuma caafinii fii samci, Allaahuma caafinii fii basri", haddii lagu weydiiyana aada garani micnaheeda, dhadhan kuuma sameynayso. Laakiin markaa sheega micnihiisa garanayso, dhadhan kuu sameynayaa, micno gooniya ayuu kuu sameynayaa. Maasha Allah. Marka ducadaasayto biyaha ku tufo, Oo cab oo korka iska marmarita, gacmaha ku tufato, maasha Allah. Taasi waa taas. Tan kale maxay tahay? Taasi waa tii aad caafimaadka Ilaahay ku weydiisatay inuu Ilaahay kugu caafiyo, hadday jirka tahay iyo hadday samac iyo maqalka tahay, dhammaan inuu Ilaahay kugu caafiyo Ilahay aad ku weydiisatay. Tan kale maxay tahay? Allaahuma innii acuudu bika min alkufri, Ilaah waxaan kaa magan galay gaalnimo, waalfaqri, Ilaahu faqrina waan kaa magan galay. Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min alhami. Waa ku darsan kartaa, laakiin ducadan saad u jeedan macnaha ayada kuma jirto taasiye. Ilaahu gaalnimo iyo faqri ayaan kaa magan galay, Rabbiyow. Maasha Allah, iyadana waa taasaad arkaysaan. Ilaahay wax laga magan galo, wallaahi waxa ugu weyn gaalnimo. Ilaahu gaalnimaan kaa magan gelaynaa, gaalnimo, nifaaq iyo shirki ayaan Ilaahay ka magan gelaynaa. Qofku markuu qalbigiisa Ilaahay subxaana watacaala si dhab u aaminsan yahay oo si dhab u rumaysan yahay oo min qalbi yaqiin uu Ilaahay u aaminsan yahay, wallaahi wax ka fiican ma jirto. Qof Ilaahay haystana wax ka maqan wallaahi ma jiraan. Subxaan Allah. Waa aragtay, mararka qaar waxaan isiraa markaan wadooyinka maraayo, markaan arko qof gaal ah oo maanta noloshu meesha ugu xumaanta iga taagan tahay, waxaan idhaa: Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanu, ilaah adduunya aakhiraba hana khasaarinin. Ileen Ilaahay baaba maaragta ku khasaartay. Qofku hadduu Allihii uuntay ku khasaaro, wax kale maxay adduunyada iska sheegayaan? Waa jiraan kuwo Ilaahay uu nimceeyey, kuwa Ilaahay uu faajafaajeeyey, kuwa Ilaahay farxad iyo qurux iyo nolol Ilaahay uu gelshay way jiraan, laakiin aan Ilaahay uuntay aan garanaynin. Wallaahi oo bilaahi, markaan dhaarkuugu maro, Ilaahay haddaa haysto wax ka fiican lama arko, wax kaa maqana ma jiraan. Qofka muslimka ah, mu'minka ah, ee qalbigiisa Allah subxaana watacaala uu ku weyn yahay, ee maanta ogsoon Ilaahay rajadiisa ku nool, jannadiisa Ilaahay suganaya oo Ilaahay janno ka sugaya, oo la yiri: "Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum qowfan wa damacan." Yacni Ilaahay ma cabsi oo keliya ayaa maarata looga baqaaho, macnaha qowf iyo naar iyo Ilaahay. Annaga waxawaaye lababa macnaha lababa weyn haysataa. Marka lagu leeyahay qofkan sariirtiisi jiifi waayey ee kasoo istaagay, laba shay kusoo istaagay. Maxaa yeele Ilaahay waa shadiidulciqaab. Ilaahay hadduu ku qabto shadiidulciqaab waayo, oo ciqaabtiisa way adag tahay, ma fahantee? Cabsi noocaasa oo Ilaahay aan ka cabsanayno oon cadaabtiisa ka baqanayno, Allah subxaana watacaala wayna soo kicisay. Number one, waxaana soo kicisay oo kale khawfan wa damacan, khawf iyo damac, cabsi iyo rajo isla socoto waaye. Rajaduna waxay tahay, mataqaanaa, markaad Ilaahay bariso ood Ilaahay janno weydiisato oo Ilaahay kuu aqbalo oo jannadiisa firdowsal aclaa kugu qoro, maxaa ka wanaagsan iyadana? Waxaa marka aan usoo kacna waxay tahay rajo iyo qowf isla socdo. Ilaahay baa jannadiisa quuldarayni, jannada Ilaahay baa rajayni, Ilaahay baad naxariistiisa rabtaa, yacni Ilaahay baridiisa waad ku macaansanaysaa oo rajo ayaad ka leedahay. Bal ka waran qofkan aan wax rajo ah Ilaahay ka lahayn, nolol noocee ah waaye? Marka waa arkaysaa ducadaasiito. Ilahay waxaan ka magangelaynaa maaragtay faqri iyo kufri iyo gaalnimo oo dhan baan ka magangelaynaa. Waxaan kaloon Ilaah ka magangelaynaa cadaabulqabriga. Waa ujeedaa: "Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri." Cadaabka qabrigana Allah subxaana watacaala waa ka magangelaynaa. Hal faa-iido oo cadaabulqabrigaas yacni la dhahay qofkii laasimta Ilaahay wuu dhaafinayaa oo Ilaahay wuu ka magangelinayaa. Allah, Nabiga sal alay slam wuxuu yiri: "Ina fi lqur'aani 30 aaya." Qur-aanka dhexdiisa waxaa ahaatay suurad 30 aayadood ah oo hadduu qofku habeen kasta uu akhristo, shafacad lisaaxibihi, saaxiibkiisa iyo qofkii saaxiib ka dhigtay ee xilli walba akrinaya u shafeecayso. Waa Suurat Lmulk, tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahana waafajiyo. Qofkii laasimo oo habeen kasta waxaa la dhahaa suuradaas akhrista, wuxuu ka magan gelinayaa Ilaahay cadaabulqabriga, cadaabulqabriga ama dayqa iyo cariiriga ka yimaada qabriga. Ilahay horta cadaab qabrigaan ka magan gelaynaa, balse waxaa la dhahay qof kasta mu'min iyo qof walba oo qabri gala waxaa qasaba inuu qabrigu saan iskugu imaanayo. Qofka marka suuraddaas waxaa la dhaha laasimta oo xilli walba akhriya, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka badbaadinayaa dayqaas iyo isdhaafkaas qabrigaas Ilaahay uu qofka ku cariirinayo.
Marka walaalahayga qaaliga, haddaad tiraahdo dikriyadana soo qaadana ama ducooyinkana ka sheekeyna, midaba mida kuu dhiibaysaa. Halka aan ku dhahay, haddii aad filin iyo musalsal iyo balaayo aad daawato, balaayaba balaaya kuusii dhiibe. Laakiin markaad daawanayso qisas iyo dikri iyo siirada nebiga iyo muxaadarooyinka wanaagga badan leh, midaba mid ayay kuusii dhiibaysaa. Midaad soo diyaarsatay, midaad ka sheekey rabtay, shan iyo lix xaboo kala kuusoo baxaysa. Cajiib! Waa sida Ilaahi subxaana watacaala uu noogu talagalay ee wanaagga iyo kheyrka iyo farxadda la rabo inaan uga raadsano dikriyadan. Marka labadan dikri oo saaka muhiimaddu ay tahay waa inaan laasimanaa. Waad arkaysaan, waa inaan ku dadaalnaa, waa inaan xilli walba tiraa: Allaahuma caafinii fii badani, Allaahuma caafinii fii samci, Allaahuma caafinii fii basri, laa ilaaha ilaa ant, Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Waa inaan xilli walba dhahdaa. Ilaahay baan ka magangelaynaa cadaabulqabriga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo wax kasta oo Allah subxaana watacaala uu naga reebay. Ilaah ayaan ka magangelaynaa. Wax kasta oo Ilaahay uu noogu talagalay oo khayr ah oo wanaag ahna Ilaah baa weydiisanaynaa. Waxaan kaloon Ilaah weydiisanaynaa mutma'ina inuu Ilaahayna siiyo, xasilooni inuu Ilaahayna siiyo. Meesha xasiloonida laga helo oo qofku uu ku xasilo oo qofku uu qalbigiisa run ahaantii, haddaad aragto qof seexday hurdo yaroo macaan, soo kaca isagoo caafimaad qaba, wejigiisu biraqaayo, alxamdulilah, Ilaahayna caafimaaduu siiyey, yacni qanaaco oo ku qanacsiiya markaas waxa uu haystana uu ku seexday. Marka isagoo habi ah oon wax ka qaldan jirin ayuu Ilaah subxaana watacaala soo toosiyey. Alxamdulilah. Ilahay waxaan weydiisanayna inuuna sugo, uu qalbiyadeenna uu sugo oo meeshuu noogu talagalay oo saxdu Ilaahay nagu sugo ayaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan jecelnahay waxyaaba maanta Ilaahay noogu talagelin iyo waxyaabo Ilaahay oo maarkin oo uusan noo banaynin. Maxaa yeele, waxaa jiro wax oo mubaax ah oo in Ilaahay weydiista ay kuu bannaan tahay iyo wax oo Ilaahay kuu baneynin. Marka waxaa laga yaabaa inaad jeceshaha waxa Ilaahay kuu baneynin oo aad qalbiga ku hayso, yacni asleeda waa baryuusa Ilaahay muu ku siiyo. Laga yaaba inaysan Ilaahay uusan kuu baneynin. Marka Ilaahay markasta waxaa weydiisataa: Allaahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ilaahu dikrigaaga shukrintiisii cibaadada qalbiga iigu sug. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit qalbii calaa diinika. Allah qalbiyada rogow, qalbigayga diinka ku sug. Markuu Ilaahay qalbigaaga diinka ku sugo, banaanka muu bixaysid. Banaanka maxaan ka wadaa? Yacni wuxuu Ilaahay kuugu talagalay kama tallaabaysid. Wuxuu Ilaahay kuugu talagalay unbaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa ood Ilaahay weydiisanaysaa. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, walaaleyga qaaliga. Hal commenti ayaan rabaa inaan waxyar ka hadlay, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Commentigaasna dhiirigelin buu ii yahay, dhiirigelin ayuu ii yahay, maasha Allah. Waa commenti anigu markaan arkay commentiyada qaar qalbiga ayaa iigu raaxaysto. Wallaahi dee dad wanaagsan inay meesha ku jiraan ayay aada iigu si anoo og ayay haddana iisii caddeysaa markaan arko. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay igu tiri gabadhan: markasta waxaan akhriyaa commentiyada, waxaan arkaa commentiyo lid ah oo runtii adiga laguu soo qoro intaa iska dhaaftid, aniga oo dadkaas ka mid ahoon lii soo qorin ayay itaabtaan. Maasha Allah, dulqaadka Ilaahay ku siiya waxay tahay in commentiyadaas aad mararka qaar reply u gasho ood love u saarto, aadana ka hadlin. Runtii anigana waxay noqdaan kuwo isoo jiito oo itaabta. Waxaan isku dayaa mararka qaar inaan u jawaabo. Haddana markaan wax qoraysiraa waxaan isiraa: dulqaadka Ilaahay gabadhan siiyey ha kasii halaynin oo ha ka kaagicinin. Sabab markaad aragto qofkii wax kuu soo qoray oo loo jawaabay oo loo jawaabay oo loo jawaabay, waxaas dhahayaa dadku difaaca ayaa meesha ku jira. Maasha Allah, waa ka hadle. Waxaa laga inaad wax ku darsato amaba aad istiraali dadaa ku difaacaya, laakiin iyadoon qof ku difaaca jirin, iyadoon qof reply u gashay jirin, ayaa adigu intaa reply u gasho aad ama love u saartaa amaba aad mahad celisaha, tiraa waa mahadsan tahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa, ayay tiri, sidaas dulqaadka badan ee deganaanta ay ku jirto, maasha Allah, inaad ku socotid. Waa sax, ummaddana ujeedaan. Horta ummad haddaad tiraa dada raaligelinaa waa daaliye. Adiga hal qof ama laba qof oo keliya haddii wax lagugu daro ma raaligelin kartid. Laba qof ama hal qof haddii wax lagugu daro, rabitaankiisa haddaa waa u raacaa tiraa, waa ku dhumee, ma raali gelin kartid. Khalqigan aad u jeedana Ilaahay subxaana watacaala ayaa Anta asagu wuu raali gelin karaa, wax walbana wuu samayn karaa, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir. Ilaahay inuu dad dulminaa may ka ahayn, laakiin cadaaladiisa waxay tahay inuu Ilaahay rasuul soo diray, dad soo diray, dadka xaqa u sheega, inuu Ilaahay jiro u sheego, inay jannii naar jirta u sheego. Hadday qaataanna fariiqun filjanna, hadday diidaanna fariiqun fi saciir buu ugu talagalay. Marka adiga maanta haddaad tiraahdo waxbaa soo gudbinayaa ama waxaan dad u sheega, markaad tiraahdo, dad badan oo ku dhaliilo oo kusoo hor istaago ma weynaysid. Marka adi ma dadka u jawaabe, ma dadka wax usoo gudbine, dantaada qabsane, intee ka baxee? Maya, inaan ku mashquushi ma ahan. Ani ruuxadeeda commentiyada dadka waan akhriyaa, dadka aan daawado commentiyadooda waan akhriyaa. Qof maanta, maasha Allah, is leedahay wanaagga Ilaahay oo siiyey iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey, hadda adigu janno ma haysida, talow janno inuu ku galo mudan yahaa is leedahay, Ilaaha jannada haysto moogtahay, si wax usoo gudbinayo, ayaa waxaa loo soo qorayaa dhaliil, ayaa waxaa la leeyahay war waxaa dadka kala hortag, jaahil yahow. Yaa waa qofa adigu cilmi iyo diin u daba fadhisid, akhlaaq iyo wanaag u daba fadhisid. Midna ogaaw, markaa qof wax ka baranaysid ama qof wax ka daawanaysid oo wax ka dhagaysanaysid, qofkan haddaa marka hore yacni aa ku qanacdid, qof waxaaba jira ta'siir kugu sameeya istiri allelehay qofkan waxa uu wado waa fii sabiilillaahi, waa qof role model kuu noqon kara, waa qofa ku daysan karto, qofka aa isdhahdidaaba jira anaa wax ka baritid. Haddana qofkaas aasaas ugu raacsan tahay oo role model ka dhiganoosid oo aa ku qanacday, waxaa ka baranaya inaa wax ka baranaysa aaminsan tahay. Qof noocaasa oo aada u wanaagsan ood cabsi iyo taqwo yacni iyo diin iyo wanaag ku og tahay, oo maanta adiga wuxuu sheego inuusu been ka sheegin aad aaminsan tahay, ayaa waxaa arke sida culummadanada waaweyn, Ilaahay ha xafidee, oo dhaliil loo soo qoraayo. Bal anigan oo jaahil ah oo waxaan garanay aan jirin, oo maanta subxaan Allah aqoonteeda inteed Ilaahay og yahay, qof wax ii soo qoray, yaa mararka qaar haddaan ogaan lahaa qaarkiin gacmahan iga dhunkan lahaa. Haddaan idin ogaa, haddaan idinla joogi lahayn amaan is ogaan lahayn meeshaad joogto ama isku dhowaan lahayn. Saas waxaan u sameynaana waxay tahay, waxaa laga yaabaa adigaas iisoo qoray dhaliisha inaad iga cilmi badan tahay, inaad la yaabtay qaabdarrada iyo sax usoo gudbina inay qaabdarra tahay inaad la yaabtaa laga yaabaa, laakiin waxaa kaa qaldan sida ii sixi lahayd. Ila dadka sida loo saxo waa la bartaa, dadka sida wax loogu sheego waa la bartaa, waxaas dhan wax la barta waaye. Ma jiro qof inta iska soo dhashay caloosha wiis ka imaaday dad toosin karayaa, ma jiro ilaa uu barto sida dadka loo toosiyo. Marka walaalahayga qaaligaa, aada u mahadsantihiin. Aniga meeshan walaalo badanaan kuleeyahay aada u jeclahay, kuwa qalbigayga aad iyo aada u weyn baa jiro, kuwaba dhinac bay igala hadlaan, kuwaba qeyb ayay iigu qeybsan yihiin, kuwa markaa niyo jab ayay ii taagan yihiin inta ka horeyda commentiga xataa sooma galaan, kuwa markii oo lisoo weeraro saan oo kale ayay ii taagan yihiin, kuwa markii aan wax fiican sheega ayay ii taagan yihiin, kuwa markay caadi ii dhiirigelinayaan oo i leeyihiin maasha Allah, wax badanaa kaa faa'iidna, hore u soco ayay maaragta. Kuwana markay i dhahaan dadka qaar, war waxaan maxaa nagu soo gudbmaa kusoo dirtid wax, ayay dhahaan maya, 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 yaa adduunkan lagu tusin, bartaada taagnaaw. Dadka marka qofba meel, qof kasta oo dadkan ka mid a qalbigaan iga wada ogsoonahay. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Ducooyinka aadka u cajiibka ah aan ka faa'iidaysana biidni Illahi alkariim. Qisooyinka iyo dikriga rasuulkaan dhex wadaaya insha Allah. Qiso aad iyo aad u cajiiba noo soo wada hadduu Ilaahay qadaro. Dhinac Suuradulbaqara ka qusayda, dhinac salliga Nebiga ka qusayso, dhinacna laa xawla walaa quwata illaa billah ka qusay hadduu Ilaahay qadar ayaa noo soo wadaa. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.